Ku darayno.
Shaqada saaxib qol.
Maya, su'aalkaana nidaam hadi.
Asma. Ayriskana qaba.
Kaamira soo firadi. Haa, wallah waa karsanaa muuqaalka ninkan. Sand sand ka soo qo. Manual waa waxaan ka qaadnay. Alaan ku
Horta anaa maqanay. Taabana maqan wallahi. Waa sax.
Saxyaalo fooda naga joojiyo.
Soo mara ciyaarta.
Abu dhankaas marno.
Waa staffka albaabka.
بس warkaan ka tag.
Kow, labo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh. Halkan waxaan ku falanqeyn doonaa ciyaarihii shalay lasoo dheelay ee horyaalka Premier League. Shalayta sidaa wada ogeen, maalinta Sabtida eed waxaa lagu furay horyaalka Premier League naadiga Man United iyo kooxda Southampton. Halkaas ayaa waxaa ku idlaatay ciyaar 1-0 ee waxaa ku adkaatay naadiga Manchester United, halkaas oo goolka ay kuga hambalyeynayso ciyaaryahankeeda Bruno Fernandes. Dhanka kale, markii saacadday ahayd 11-kii, waxaa wada furmeen kulamo ku dhawaad afar kulan ah, kuwaasoo wada ciyaarayeen Everton iyo Brentford oo ciyaartaas ay ku dhamaatay 1-1, iyo naadiga Chelsea oo ku idlaatay laba iyo oo ku adkaatay 2-1, waxayna kaga adkaatay naadiga Leicester City. Halka kale, Liverpool oo baryahan laga yaabanaa oo isdhahay horyaalkii waa ka gambaday iyo waxyaabo kale oo magaalada ugu jiray, ayaa maanta ayaa shalay waxay samaysay bandhig wanaagsan, waxayna ku adkaatay 9-0, waxayna kuga adkaatay naadiga Bournemouth. Halka Manchester City oo shalay naga yaabsatay markii wacdaradeedii ay samaysay iyo comebackii layaabka lahaa oo abid ay samayso, maadaama Man City loogu bartay mar haddii gool loogu hormaro aysan bareejayn karin, sidaa ku baranay sanadkii lasoo dhaafay. Naadiga Manchester City ayaa lagu hogaaminaya kambii koowaad ciyaar 2-0 ah. Goolka koowaad waxaa iska dhaliyay John Stones, halka goolka labaad ka dhaliyay koorna ka timid, waxaana gooshaas dhaliyey Anderson. Ciyaartaas kambii koowaad waxay ku dhamaatay 2-0. Markii lasoo laabtay, bandhigii wacnaa uu sameeyey Erling Haaland ayaa saaciday kooxda Manchester City inay guuleysato. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 4-2. Halkaas goolasha ay ku kala dhaliyeen, goosha koowaad waxaa dhaliyey Bernardo Silva, waxaana ka caawiyey Rodri, halka laba saddexda gool kale xiga oo dhaliyey ciyaaryahankooda cusbaa Erling Haaland. Ka dheh saaxib.
Bismillah. Idaacadda shaqa lagaga raadinaa saxaaba.
حاجي كرسي انا حجيز 1 2 3.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Gaarsiya Official.
Garcia Official. Telefonka anigaana.
Tacaala wabarakaatu, daawadayaal.
Stop. 1 2 3.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Tee socota adi? Ninkaas xaa ka qaldan? Ayo waaya riix saxaaba beelka haraati ku celiya qofkii soo baxo. Assalaamu calaykum.
Bismillah. Salaanta orodka maxaa waday?
Yani igu celinaya.
1 2 3.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada Gaarsiiya Media. Aniguna waxaan ahay Cabdimaalik. Maanta waxaynu ka hadlaynaa booqashada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu ku tegay magaalada Hargeysa. Waxaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad 2022 Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland booqday Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wafdi culamaa uu hogaaminayo. Wafdiga sheekha ayaa waxaa la sheegay hadafka ay u socdaan inuu yahay ka qaybgalka kulanka weyn ee ka dhici doona magaalada Hargeysa ee kulanka Islaamka. Waxaana sheekha iyo wafdigii la socday kusoo dhaweeyey madaarka weyn ee magaalada Hargeysa dadyow aada u fara badan iyo culammada magaaladaasi iyo qaar ka mid ah maamulka Somaliland. Sheekha ayaa markii lasoo dhaweeyey kadib la hadlay saxaafadda, waxaanu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa. Intaa kadib Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo wafdiga la socday ayaa loo gelbiyey masjidka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay sheekha inuu halkaasi kaga qayb geli doono kulamo kala duwan oo ka mid yahay kulanka Islaamka iyo sidoo kale tartan caalami ah oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Waxaana isla daawan doonaa muuqaalka soo dhaweynta Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo sida uu dhacay.
Waa.
Magacaa sheegay weriyaa iska dhigaysaa war isku soo.
Waa sheegay magaca Cabdimaalig, aniguna waxaan ahay Cabdimaalig xaqaaqdaadii anigu kii wareer baa.
Maalihi wakiil wareed camal.
Wakiil wareed baa warkani.
Wakiil wareed camal hadlaysaa ma wada.
Barnaamijka.
Laakiin waa diyaarsantahay waraa weriye weyn camal hadlaysaa.
Magacaa sheeg.
Meeqa sana ka shaqaynaysa weriynimo, saaxiibo?
Weligii horta marka la fiirsho.
Wax duwe ma maanta.
Khasaaro waaye. Laa ilaaha.
Bismillah. Ninkan kase. Inta.
Farmaajo halkan.
Maya.